بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal meel adduunkaad ka joogtaan, waa idiin salaami salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta insha Allah tacaala saa cinwaanku ujeedaan, waxaan rabaa inaan idin kala hadlo arrin aada muhiim ah. Waxaa jirto shan arrimood uu Ilaahi subxaana wa tacaala kaaga badbaadinayo jinniga, shaytaanka shartiisa iyo wixiisnan kaaga aad badbaadinayo. Waa shan arrimood waaye. Qofkii ku dadaala insha Allah, waxaan rajeynaya shantan arrimood Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ka badbaadinayo. Shan arrimood ayaa rabaa maanta inaan idiinla wadaago oo Ilahay jinkaaga badbaadin. Runtii saa ogtihiin walaalayaal, adduunyadan waa Ilaahi subxaana wa tacaala waxyaaba badan uu abuuray. Ibni Aadan uu abuuray, shaytaan uu abuuray, jinni uu abuuray, malaa'ig uu abuuray, xayawaanaad uu abuuray, wax badan uu Ilaahi subxaana wa tacaala abuuray. Qof walban dadka uu Ilaahay abuuray qaar waxaa jira mukallafaa jira. Mukallaf macnihiis waxaa waaye qaar su'aalooyin la weydiin doono hadhow insha Allah tacaala, lala xisaabtami doono maalinta qiyaama. Qaarna waxaa waaye lalama xisaabtamaayo, su'aalna lama weydiinayo. Dadka lala xisaabtamayo maalinta qiyaamaha ama su'aalooyinka la weydiinayo waxaa ka mid ah waa jinniga iyo ibni aadanka, waaye jinka iyo basharka waay labadaas qolaal. Xayawaanka lalama xisaabtamaayo leanna waa caqli Ilaahi subxaana watacaala ma siin. Geedaha lalama xisaabtamaayo. Malaa'igta laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igta ay wax la amra maahina wax xumaan maba sameeyaanba. Marka sidaa darteed ayagana lalama xisaabtamayo, leanna ayaga waaba dad oo Ilaahi wuxuu u abuuray laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Sidaa darteed labada qolo Ilaahi subxaana watacaala abuuray, shaytaankan iyo jinniga, shaytaanka ibni aadanka cadow u yahay. Dhibka jiro shaytaanka cadow kuu yahay, laakiin annaga cadow kama dhiganayn. Ilaahi subxaana wataala ina shaytaana lakum caduwan fattakhiduuhu caduwan. Ibni aadanka waxa waa noola sheegay shaytaanka cadow uu idin yahay, cadow ka dhigta, kama dhiganayno. Bal qaarkoodaaba u tago wax u qalabo, mana banaana arrintaas. Ayib, shaytaanka dad xunna way leeyihiin, dad xunna fiican wanaagsanna way leeyihiin. Qaaraa jira marka ibni aadanka dhibo, dadkuu dhiba, ibni aadamkuu dhiba, xumaantiisuu ka shaqeeya inuu daas waa arkaysaa qofkan qur'aan ha la saara, jinniyaa ku jiraa lagu leeyahay, jinniyaa galay. Maxaa keenay? Sidee laaga badbaadaa? Cadow arrintaas arrin jirta miya? Haa, way jirtaa. Cadow waa shaytaanka, yaas cadow waaye. Muxuu qofka ibni aadamka uu golaa? Dhib uu dhibaya ibni aadamka uu rabo, cadowgaaga waaye, laakiin dhib uu ku dhibayo rabaa inuu kuu galo. Ayib, sidee laaga badbaadaa maadaama ay saas ii jirto? Shaytaanka wayna arkaan, anaga ma arkano. Ayaga waynoo jeedaan, laakiin anaga uma jeedno. Ayaga wayna arki karaan, anaga mana arki karno. Yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahum. Ayaga waynoo jeedaano, laakiin anaga ma arkayno. Laakiin waxaa noola sheegay wax haddaan samayna aga badbaada. Shaytaankaas daciif waaye, caagan ma furi karo. Caagaa mu jeedaay oo saan u xiran gacantaa ku furi kartid, cunug yar uu furi karo. Caagaa mu jeedaa, cunuga ugu yar shanta jeer haddaa keento furaa dhigi karto, uu furi karo. Shaytaanka ma furi karo. Bal hadduu saan xataa u saaran yahay, daboolkan saan u saaran yahay, saas u saaran yahay, kama qaadi kara shaytaankaas. Shaytaanka laga baqaayo, jinniga laga baqaayo, daboolkan saa uma qaadi karo. Laakiin haddaa feedid, adaa ugu tala gashay. Haddaa daboolatid, waa ka ilaas. Taas waa Nebiga sal Allahu alayhi wasalam u yiri maqribka markii la gaaro, qoraxda markay dhacdo oo qoraxda dhacdo, caruurta ha laga soo xareeyo banaanka, ha laga soo xareeyo, dariishadaha iyo albaabyadana ha la xiro, cuntadii feedana ha la daboolo. Nebiga sal ly slam xikma u yiri arrintaas. Derbiyada, albaabada ha la xiro, dariishadaha ha la xiro, caruurta ha la soo xareeyo, cuntada feedana ha la daboolo. Why? Because shaytaanka aga badbaadaysa. Haddii kale wuu ku dhibaa shaytaanka. Marka maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago shan arrimood oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga badbaadinayo jinnigaas iyo shaytaanka iyo insiga. Shalay ama maalin dhaweyd waxaan kasoo sheekeynay, usbuuca shalay ama maalin dhaweyd waxaan kasoo sheekeynay waxyaabo uu Ilaahay subxaana wa tacaala guriga kaaga xifdinayo shaytaanka. Gurigii ani gurigan taga hadda markaa muxaadara kadib gurigan tagay, gurigan kasoo baxa, gurigan ku noqona. Qof walba guriga jirto uu leeyahay, uu jiifto uu leeyahay. Bal rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay xataa habeen marka guri ku cusub tahay, waa safaraa gasho, hoteelaa degweysa ama guri hadda kugu cusub oo kale, ducaa la akhrisaa jirta: acuudu bikalimaati Illahi taamaati min shari maa khalaqa. La Ilahay wax walba uu ka ilaalina. Guriga meel dadkan ma u jeedno hadda meesha inay joogaana laga yaaba, uma jeedid, anna uma jeedi, laakiin maxaa laga rabaa? Waxyaaba aa ku racdayn karteedaa jira. Tii guriga waa kasoo sheekeynay oo waxaan dhahnay guriga haddaa aragtid inuu Ilaahay kaaga badbaaday, Suurat Albaqara ku aqri. Waa kasoo sheekeynay goormaa la aqriya Suurat Albaqara, sidee loo aqriyaa, fadligeeda maxaa waaye. Waxaan kasoo sheekeynay muxaadaro aad u dheeraan kasoo sheekeynay oo aan ga sheekeynayna Suurat Albaqara guriga inuu Ilahay ku xifdinayo, waxyaaba guriga ku xifdinaya iyo waxyaaba loo baahan, waxyaaba inaad samaysid iyo waxyaaba loo baahan yahay inaad ka fogaato suu Ilaahay gurigaaga kaaga xifdiyo shaytaanka. Guriga iyo adiga muhiimsan, laakiin guriga haddaa xifdisay oo Waxyaabuu Ilaahay ku amray aa samaysay, Suurat Albaqara aa ku aqrisay ama aa ku shiday, waxyaabihii laguu diideen aa samaysay, gurigaaga safe uu ku yahay. Adigii ka waran? Sidii waa qof baabuurkiisa gishanaya, insurance gelinaya, laakiin asiga insurance aan gelaynin oo kale. Life insurance kama wadaya, life insurance adi naftaada ay gelinayso, Ilahay agtiis ka gelaysid aan ka wadaa. Marka maanta waxaan rabaa, insha Allah tacaala, inaan kula wadaago shan qodob. Si fiican u qorta, warqadii qalin soo qaado. Shan arrimood aan rabaa inaan kula wadaago. Shantaas arrimood haddaa samaysid, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kaaga badbaadina. Ka badan waa jira, laakiin shanta arrin oo ugu muhiimsan oo ugu fudud oo qof walba samayn kara wa. Tan ugu horeyso, haddaa rabtid inuu Ilaahay kaa ilaaliyo shaytaanka iyo jinniga iyo kaa ilaaliyo, waxa ugu horeeya loo baahan yahay inaad samaysid habeenkii markaa seexanaysid, habeenkii markaa seexanaysid waxaad aqrisataa Aayat Alkursi. Habeenkii qofka markuu seexanayo wax ma ogo. Tuugada habeenkii timaada, jinniga habeenkii yimaada, wax kastoo xun habeenkii yimaada, xataa qandhada habeenkii timaada. I don't know if you realize, cunugaasuu maanta dhan u fiican yahay, banaanku u ciyaaraya, habeenkii markii la gaaro qandhaa ku dhacayso. Adisaa maanta dhan u fiican, habeenkii markaa tira waa jajabsanta, waa daalanta, madaxaa ku xanuunaya, qandhaa ku hayso. Musiibo kasta habeenkii soo degtaa, dhib kasta habeenkii uu soo gala, xataa tuugada habeenkii dadka dhacaa. Waxaa loo baahan yahay marka habeenkii oo mugdigaas yahay, sharta ay socoto, masaska xataa habeenkii soo baxaan. Waa aragtay, dabaqaroofka habeenkii uu soo baxaa, waxyaabaha waxa dilo habeenkii soo baxaan habeenkii. Marka adigii iyadoo habeen tahay oo wax ogeyn oo seexatay, ka waran iyadoo habeen tahay, dhib jiray oo haddana usii seexatay, maxaa dhacaayo? Dhibaa imaanaa. Marka Rasuul sal alla alay slam wuxuuna baray marka aayaduuna baray, Aayat Alkursi. Aayat Alkursi qofkii aqriso, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka badbaadina, shaytaankuu ka badbaadina, jinniguu ka badbaadina. Nebiga sala Allahu alayh wasalam waqtigiisa Abu Hurayra ayuu wuxuu u dhiibay, Abu Hurayra oo wuxuu u dhiibay meel u dhiibay uu ilaali dhahay, meeshii u ilaalinaya xoolo muslimiinta ilaaliya. Abu Hurayra asoo ilaalinaya waxaa yimid qofaa yimid asoo xadaaya, dhicaayo ayuu Abu Hurayra qabtay dhab. Ninkii wuu cabaaday marka, niyo duruuf ay haysa kana ahaay, ii qalay, caawad iga qalay, ga iga siiso, waa ku barya. Almuhim ninkii wuu cabaaday, wuu baxay. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam subaxii Abu Hurayra uu arkay, markaasuu yidhi: "Maa facala saaxibuka ya Abu Hurayra?" Qofkii muxuu sameeyey xalay? Nebiga sal alay slam waa loo waxyey, soo ma jeedi? Ma joogin meesha Nebi Maxamed sal slam, laakiin waa loo waxyooday. "Maa facala saaxibuka?" lagu yidhi. Markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, duruufuu sheegto, waa iska fasaxay." Rasuul sal slam wuxuu yidhi: "Kadabaka wasayacuud." Beenuu kuu sheegay, wuu soo noqon doonaa. Beenaala waayo, wuu soo noqonaa. Abu Hurayra marka wuxuu yidhi, nebigaa yidhi 100% waa dhacaysa, alladii laa yantiqu cani ilhawa, 100% waa dhacaysa. Sida darteed habeen kale waaba uu sii foojignaa, diyaaran buu ahaabo. Ninkii oo socdo dhab waa qabtay. Xalaa ii sirtay, nebigana waa ii sheegay inaa soo noqonaysid, beenaalana aad tahay, maanta kuma cafinayo, waa ku kaxayna. Markaasuu yidhi: "Warniyo iga qale." Abadan uu dhahay, duruufuu sheegtay, lagama yaabo, waa ku baryaa. Wuu ooyay. Almuhim waa duruuf kastuu sheegay, mar kale ma soo noqonayo, warbaxuu dhahay. Subaxii labaad Abu Hurayra Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Maa facala saaxibuka?" Lagu yidhi. "Yaa Rasuul Allah, ninkaan u rabay inaan kuu keeno wuu cabaaday, markuu cabaaday kadib waa iska daaye." Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: "Kadabaka wasayacuud." Beenuu kuu sheego, wuu soo noqon doonaa. Abu Hurayra waxaan ku gaaray ballantoo kadan, wuxuu yidhi inaan bacafininba wax kastuu sameeyo. Ayib, wuu yimid habeenkii saddexaadka, wuu qabtay. Duruuf wax kastuu sheegto, wuxuu yidhi: "Cili dhul isku soo dejis caawa, lagama yaabo inaan ku cafiyo. Wax kasta sheego, xaaskaygaa dhimatay, ilmi, wax alaal waxaa sheego, kuma cafinay." Marka waayo wuxuu yidhi, waayo hal waxaan kuu siinaa, waxaan ku baraa, waxaan ku baraa. Maxaa waaye? Wuxuu yidhi: Aayat Alkursi haddaa habeenkii aqrisid, shaytaan kuuma imaanayo. Yaa salaam! Aayat Alkursi haddaa aqrisatid habeenkii, shaytaan kuuma imaanayo, jinni kuuma imaanayo. Abu Hurayra cilmiguu jeclaa, wuxuu saas mi ahaa, ord iska bax. Subax markii la gaaray, Rasuul sal slam Abu Hurayra arkay. "Maa facala saaxibugaa?" lagu yidhi. "Yaa Rasuul Allah," wuxuu yidhi, ninkaan u rabay inaan kuu keeno tookadan dhinac kaluu iga soo galay. Wuxuu yidhi: "Aayaddaas aayan ku baraa aayaddaas." Rasuul sal slam marka wuxuu yidhi, fiiri tacliiq, wuxuu yidhi: "Sadaqaka wa huwa kaduub." Tookadan runuu kuu sheegay, waa beenaalo, been unbuu weligiisa sheegaayo, laakiin tookadan runuu kuu sheegay, tookadan runuu kuu sheegay, runuu kuu sheegay. Yaas, tookadan runuu kuu sheegay oo Aayatul Kursi qof nebiga sala Allah, xadiidka Saxiix Albukhaari ku jira, xadiidka Saxiix Albukhaari ku jira, asax alkitaab bacda kitaab illah ayuu ku jira. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi, qofkii uu runtuu kuu sheegay, qofkii aqrisa Aayat Alkursi habeenkii intuusan seexanin, malaga uu imaanaa ilaalinayo. Security ma ahanya oo ibni aadan ma ahan, seexanayo ma ahan, malaga ku imaanayo, madaxaaga istaaga ku ilaalinayo. Laa shaytaan walaa jin walaa wax ku imaan kara ma lahan. Tan koobaad marka waxaa waaye Aayatul Kursi aqriso. Arrin kalaa jirto, xadiid kale Oo Ubay uu shaytaanka uu arkay, markaas wuxuu yidhi: "Waana dhibteene, sidee idinkaga badbaadnaa? War waana dhibteene, sidee idinkaga badbaadnaa?" Ubay yaa dhahaya, waa saxaabiyun jaliil waay, Ubay ibn Kacb, waa ninkii yahuudigaas oo islaami jiray. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Aayatun fi kitaab illaah, haddaa aqrisataan idiinma soo dhowaanayno. Noo sheeg." Aayatulkursi waay. Ubay nin shaytaana arrintan sheegay, ma rumaysana. Nebigu u yimid: "Yaa Rasuul Allah, xali shaytaankaasaan arkay, arrintaasuu yidhi." Runtiis waayuu yidhi. Aayatun fi kitaab illah waa habeenka haddaas aqrisintaas yaxani wax kuu soo dhowaanaya ma lahan. Marka tan ugu horreysa loo baahan yahay waxaa waa Aayatulkursi. Habeenkii intaadan seexan aqriso, intaadan seexan habeenkii Aayatulkursi aqriso, khayr Allah ku siiyo. Aayatulkursi daqiiqadii kaa qaadanaysa. Aayatulkursi waa aayadda ugu fadliga badan Qur'aanka. Inaa xifdisid isku talagal. Haddaadan xifdisanin xataa xifdi, kitaab ka soo qaado, warqad weyn ku qoro, baro Aayatulkursi. Naftaada badbaadadeeday ku jirtaa. Qof weynaa aan wax bare kara, sheekadaas waa dhammaatay, waraabaa cunay sheekadaas. Dadkii hore waxay dhihi jireen: "Ani qof weynaa ah, maskaxdeeda waa isku wax ma qari kari." Arrintaas waxaa kuu sheegay dadkii Maraykanka, Yurub soo galeen, dadaan wax aqoonin waxaa la baray sida wax loo saxiix. Magaceeda waa qori kartaa. Weligeed dugsi ma aadin, weligeed iskuul ma aadin, waxaa la baray magaceeda si uu qorayso, warqad si uu saxiixdo, leanna waddanka reer galbeed saxiixa ka shaqeeya. Waa baratay, 70 jir waaye, maskaxda way weynaatay dhihi jirtay, wax ma qaban kari, laakiin waa la baray. Maskax weynaanaysa ma jirto, walaalayaal. Maskaxdan waa wuxuu Ilaahay ugu talagalay wax walba qaadi karto. Adduunka macluumaadka yaal dhan haddii la geliyo, maskaxdan way ka weyn tahay. Adduunka dhan waxa yaallo haddii maskaxdan lusho waa qaadi kartaa. Maskaxda waa haddaa isticmaali weysi adig kuu taala, laakiin isticmaashadaa lagaa rabaa. So Aayat Alkursi ina aqrisatid waay, aqriso, xifdi. Wallahi aayad fudud waay, fadaa'il badanay leedahay, waa ka sheekayn doona. Aayat Alkursi salaad walba gadaasheeda qofkii aqristo, jannada waxaa ka xigta inuu dhinto. Can you believe that? Aayat Alkursi salaad walba oo farad qofkii aqristo gadaasheeda shan mar, salaad subax gadaasheeda, salaad duhur gadaasheeda, salaad cashir gadaasheeda, maqribka, cishaa, haddaa ku dadaashid, Rasuul sal alla alay slam wuxuu lam yamnacu min dukhuuli aljanna ila almowt. Jannada wax kaa xiga noloshan waaye. Fiiri fadligay leedahay. Afdal aaya fi kitaab illah. Macnaheeda waxaa waaye Allah, magac Ilahay ku bilaabat. Yaa waaye Allah? Ilahay saas kaa sheegayo. Allah laa ilaaha ilaa huwa axad. Allah haddaa rabtid ina ogaatid, Allah ma rabtahay inaa ogaatid? Ha, wallahi waa rabaa, lan axadkii abuuray waa. Ma rabtahay? Ha. Allah haddaa rabtid waxaa waaye laa ilaaha ilaa huwa, axad la caabudo, xaq lagu caabudo asiga ahayn ma jiro. Ko laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm. Xay la Allah laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waa nolol weligiis noloshiisa bilaaw mala, dhammaadna mala. Ani nolosheeda bilaaway lahayd, dhammaadna waa leedahay. Maalinaan dhimana adduunyada, maalin ka taga, kafan cadan ka qaada. Adigii daawanaysa, maalin adduunyadan soo gashay, waa soconay, waa soconay, maalinaa ka bixaysa. Aabahee, aabbayaasheena aaway? Awowayaasheena aaway? Saxaabadii aaway? Nebigii aaway? Waa la soo galay, waa laga sii baxay, waa la soo galay, waa laga sii saas waay. Ilaahay subxaana wa tacaala noloshiisa bilaaw ma lahan, dhammaadna male. Alxay alqayuum, xay waaye, qayuum. Aniga maanta awood badan ma leeyahay, wax walba ma qaban kari. Waxaa laga yaabaa carruurteyda inaan tarbiyadooda ku wareero, ma qaban kari, waxaan biilka inay ugu bato, inaan waxyaa iska dhaafa ummadda ka nafteydana wax qabo wayaa laga yaaba. Allah ma ahan, alqayuum waaye, asaa abuuri, huwa alqaa'im calaa amri alkowni kulli. Xayawaanaadkan aanan gelin, quraanshadan dhulka socoto aanan u jeedin, risqigeeda Ilaaha haayo. Allahu akbar. Quraanshadan indhahaaga aysan qaban karin, waxyaabaha hawada mara indhahaaga ay qaban karin, aadan arki karin, noloshooda Ilaaha haayo. Baddan meesha 10 mayl hoos markaa aadid, xayawaana ku nool, adigana daqiiqad kuma jiri karto, neeftaa kugu dhegeyso. How in the world adigii ibni aadanka meesha markaa neefta kugu dhegeyso, xayawaanna meeshaas uu ku noolaan karo? Subxaan Allah. Nyaxaaska waa aragta, webigiisuu ugu jiro, bannaankuu soo baxa, bannaankuu taagan yahay, haddana wuu ku noqona, noloshiis meeshuu ku jugaa. Xataa fiiri, neeftiisa ma arkaysid. Markuu xoolo raba inuu dhaco, hoosuu soo galaa, meeshuu taagan yahay, meeshana wax ka hooseeya ma dhehaysid, biyo xataa ma dhaqaaqayo, wuuna socdaa. Xayu lqayuum. Laa Allah haddaa ratid inaa ogaatid, laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum. Haye, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Qofka si kastuu awood u leeyahay wuu seexana, naabuu qaadana ama wuu seexana. Allah na Ilahay ma asaas. Xayu lqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi الsamaawaati wama fi lard, ina Allaha laa yanaam walaa yanbagii lahu an yanaam. Ilaahay ma seexdo, mana u habboona, mana seexanayo Ilaahay.
Yurfacu ilayhi camalu leyli qabla camali nahaar wa camalu nahaari qabla camali lleyl. Ilaahay acmaashaa loo geeya, acmaashan hadda samaynay waa loo geeyeyba already, waa ogyahay Ilaahay. Allahu akbar. Laa ta'khuduhu sinatun. Suuraddaasaa marka la akhristaa. Tan koobaad marka, haddaa rabta inuu Ilaahay kaa badbaadiyo jinniga iyo shaytaanka kaa badbaadiyo, habeenkii intaadan seexanin weysayso, Aayatalkursi aqriso. Waxyaabo badan la aqrisaa jirto. Labada aaya u dambayso ee Suurat Albaqra aqriso, wax walbay kaa kaafinaysaa. Soo habeenkii intaadan seexanin aqri Aayatalkursi. Tan koobaad taas waay. Haddaa rabtina shaytaan ka badbaad, jinni ka badbaadid, ilaa igu dhacday, jinniga igu dhac, shaytaana igu dhac, haligu aqriyo. Alwiqaaya khayru min alcilaaj. Intii daawo aa qaada leed, kaniinigii si aa dhihi leed, waxyaabaha jirada kuu keenaysa marka horeba ka badbaado, iska ilaali. Qofkan sokor markuu qabo maxaa loo leeyahay? Macmacaanka iska ilaali. Waxaa laga ilaalinaya alwiqaaya khayru min alcilaaj waay. Intay jirada kugu dhicina lagu siinaya waxyaaba kaa ilaalinaya. Tan ugu horreysa marka loo baahan yahay, walaalayaal, Allah idin barakeeya, idinka idinku socota. Fadlan waxaan idinka codsanaa walaalihiina kale lasii wadaaga. Khayr Allah idin siiyo. Dad badana wallaahi u baahan muxaadarooyin saan oo kale. Waa codsi idinka codsanaya, qof walba lasii share garay, walaalaha groupka taqaanin lasii share garay. Dad badanaa laga yaaba inay ka faa'idaysa, adina ajirka waa helaysaa insha Allah. Qofkaas badbaaday, adina ajirkiisa lena. Addaalu cala alkhayri ka faacila. Qof markuu khayr sameeyo, qofka haddaa usii kii ku camal falan isku midaana. Hadda ani midaan aan sheegaya, adiga dhegaysanayo ajirkaaga waa hela. Adiga haddaa ku camal, qofka ajirka badso. Hadduu adig ku kaan adin baa isku ekeysay, laakiin ajirka badso insha Allah tacaala. Tan ugu horeysa marka waxaa Aayat Alkursi in la akhrista waay. Tan labaad oo loo baahan yahay qofka inuu uu ku badbaadi karo waxaa salaat alfajri. Salaat alfajr, qofka salaada subax in lagu dadaalo. Walaale, dadka badi salaad subax waa ka seexdaan. Shaqadii waa loo soo kaca, shaqadii waa loo soo kaca, laakiin salaaddii looma soo kacayo. Hadda ka hor idiin sheegay maganaya, qof aan isla deganaan jirnay, 5 maalmood uu shaqeeya, shanta maalmood wuxuu soo kacaa 4ta subaxnimuu soo kacaa. Winteraan ku jirnay, salaada subaxna waa 6da iyo barka waaye. Shanta maalmood 4ta markuu u kacaayo shaqada, shanta uu galaayo ee 2 sac kahor salaad uu galaa. Labada maalmood uu fasaxa yahayne salaad subax uma kacaayo. Waa yaabay, waa la hadlay, markaasuu nin labada maalmood waa nastaa. Subxaan Allah, soo ma jeedid? Nolosheenna dhanba waxay noqotay adduunya inaan ka fikirno. Nolosheena dhanba waxay noqotay adduunya inaan ka fikirno. Salaada subax ilaali, jamaaca ku ilaali. Rasuul sal slam wuxuu noo sheegay: "Man salla alfajra fi jamaaca fahuwa fi dimmat illah." Walaalaa su'aal weydiinayo, salaad subax qofkaan tukan karin, wixii su'aala gadaalan u dhiganayna insha Allah tacaala. Walaalaa TikTok haddaa su'aal qabtaan, YouTube-ka kasoo qoran kartaa insha Allah tacaala. Allah idin barakeeye. Su'aala haddaa qortaa, haddaa qabtaan, dhinac YouTube-kayga soo gali kartaan insha Allah, su'aasha kasoo qoran kartaa. Haddaadan qabin, muxaadarada waa ka dhegeysan kartaa. Allah idin barakeeye. Ayib, salaada subax qofkaan tukan karin, wixii waa gadaalaan ka jawaabayna. Idan tan saddexaad oo loo baahan yahay waxaa waaye, oo loo baahan yahay oo ku badbaadaysa, Ilahay kaga badbaadinaya. Kow, waxaan dhahnay habeenka intaada seexanin Aayatul Kursi aqri. Labo, salaada subax jamaaca ku tuko. Haddii masaajidka uu xiran yahay ama uu kaa fog yahay ama aad xanuunsan tahay ama aadan aadi karin, gurigaaga ku tuko, gurigaaga ku tuko. Salaada subax iyo ku dhaafin. Maalintaada ku bilow, mahad Ilaahay ku bilow, waajibkii kugu horreeyey lagu saaray ku bilow. Ha ka tegin salaada subax. Khayr ma lahan maalin aa salaada subax ka tagtay. Adduunya ina usoo kalahdid oo salaadii aadan ku bilaabanin, maalin khayr lama aha. Salaada subax haddaa soo kacdid, maalintaada salaadaa ku bilaabatay. Bidaayat alyowm salaa waay. Maalinteeda waxaan ku bilowday cibaadaan ku bilowday. Waa liibaanaysaa, waa liibaanaysaa. Okay, so tan saddexaad marka, tan labaad waxaa waa, kow waxaa waaye Aayatul Kursi habeenka taa seexanin. Labo, salaad subax jamaaca ku tuko. Saddex, salaada subax markaad tukatid kadib adkaar la akhristaa jirto oo lagu badbaado. Inta waxaa rabaa inaan kuu sheego, inta waxa isku xijaabi kartid rabaa inaan kuu sheego si ay isugu xijaabtid. Salaada subax markaad ka baxdid, waxaa akhrisanaysaa 10 mara. Waxaa leedahay: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiit, wahuwa calaa kuli shayin qadiir." Meeqaalada? 10 mar. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiit. Ha iloobin. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiit, wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Adigoo meeshaada fadhisid 10 maraa dhehaysaa. Wax ku badbaadinaya ka mid tahay, aaga badbaadaysid shaytaanka isha, aaga badbaadaysid oo Ilahay wax walba kaaga badbaadinaya, uu kaaga badbaadinaya ka mid ah. So tan koowaad maxaa waaye? Aayatul Kursi habeenka intaadan seexanin. Laba maxaa waaye? Salaada subax inaad jamaaca ku tukatid. Saddex maxaa waaye?
Ducadan inaa aqrisatid, Aayat Alkursi, ducadan inaa aqrisatid, laa ilaha illa waxdahu laa shariika, adoo salaada meesha ka baxda inaa aqrisatid waay. Tan afaraad ma taqaanaa? Aayat Alkursi waaye. Habeenka waa aqrisat soo maa suu Ilahay kugu badaa. Fiir Aayat Alkursi inta maray soo noqonaysa, fiiri inta maray soo noqonaysa. Adkaar الصباح والمساء, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ku salli, nabigaaga magaciisa markaa maqshid, xabiibkaaga Muxamed sala Allahu alayhi wasalam ku salli. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: qofkii aqristo Aayat Alkursi subax walbo, wax walba waa laga kaafinaa. Waa ku celina lan hadalkii Muxamed waa sala Allahu alayhi wasalam, xabiibkeena waay na jecla. Aayat Alkursi qofkii aqristo subax walbo, wax walba waa laga kaafinaa maalintaas. Soo salaada subax ilaa laga gaaraya salaada casir waa lagu ilaalinaa. Nacam, waa lagu ilaalinaa. Aayatulkursina aqrisatid maxay kugu qaadanay? Daqiiqad, daqiiqadoo noloshaada ku badbaadsanaysid. Caqligii aawe? Daqiiqad aa noloshaada ku badbaadsanaysid dadka badi ma sameeyaan. Aayatulkursi ma aqrisanaa? Fiiri, salaada markii laga waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, ani xataa sometimes waa sameeya waxyaabahan la yaabay. Assalaamu calaykum waraxmatullah markaa tiri assalaamu calaykum waraxmatullah, meesha adkaarta aqrisanayd isla markii waa ordi telefoonka fiirini, yaa kusoo tag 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 tag. Yaa ham, telefoonka 24 hours aa haysataa, 5 daqiiqo sii naftaada, gadaashada sii. Xataa telefoonka daala fiicin, yaa kusoo wacay, waxaa lagu xasuusinaa markaa salaada ku jirtid, hebel hadaad kusoo, oh, haddaan ku celin doonaa. Waxaa text message, SMS lagu soo diraa, lagu xasuusinaa. Qof ku soo wacayuu ku xasuusinaa. Intaas dhan muxuu samaynaa mataqaanaa? Ma rabo inaa adkaartaas aqrisatid, lan adkaarta haddaa aqrisatid waa iska ilaalisay, waa kuu dhammaatay. Shaytaanka maalintaas waa kaa taga. Ma rabo inuu kaa tago, ma rabo inuu kaa tago. Wuxuu rabaa inuu ku haysto, inuu ku maamushtuu rabaa, inuu ku xukumuu rabaa, inuu ku bahdaluu rabaa. See isugu dhiibaysaa marka? Waa daciif, ha ka baqin. Caagaan ma feedi karaan kudha, caagaan oo biyaasaan ugu jiro, daboolku saan saaray kama qaadi karo. Daboolkan cunuga ugu yaro halka sana jira qaadi karo? Ma qaadi karo. Caagaan meesha kama soo qaadi karo. Daciif waaye. Laakiin maxaa waaye? Aduu ku mashquulina, waxyaabaha isaga difaaciisuu kaa mashquulina, waa kaa adag yahay. Markaas waxyaaba isaga difaacay haddaa kaa mashquuliyo, wuu kaa adag yahay, khalaas waaye. Adkaartaa ka tagtay, time is up, waa kuu dhamaatay. Wuu ku haystaa marka, suu rabuu kuu bahdalaa, meeshuu rabuu kuu jeedina, cuntaduu kula cuna, sariirtuu kula seexana, adiguu qaawanuu kula seexana, wuu kula qabaysana. Khalaas, adaa iska celin weysay, maxaa sugaysaa marka? Wuu ku haysanaa marka, wuu kugu dheganaana. Aayat Alkursi aqriso salaada subax gadaasheeda iyo salaada casr gadaasheeda, salaada subax gadaasheeda iyo salaada casr gadaasheeda. Mar labaadan ku celina, mar saddexaadan ku celina. Aayat Alkursi salaada subax gadaasheeda, adkaari sabaax walmasaa ayaa jirto. Kitaabkayga ducooyinka maalmo farxad way ku qoran tahay, waqtiyada la aqrisa iyo faa'iidooyinka laga helayo. Salaada subax gadaasheeda adkaar la aqrisaa jirto. War Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hadduu ku dadaali jiray, nebiga hadduu ku dadaali jiray, wax walba laga ilaaliyey, dembigiisii hore kii dambe loo dhaafay, Ilaahay yidhi anaa kaa ilaalinayo, inaa kafaynaaka almustahzi'iin lagu yidhi, balliq maa unzila ilayka, gaarsii, annagaa wax walba kaa ilaalinayn, rasuulka sal sl lagu yidhi, Ilaahaa ballan qaaday rasuulka in la ilaalinayo, wax qof inuu taaban karin, laa jinni walaa insi inuusan taaban karin, Ilaahaa ballan qaaday. Nebigaas la ballan loo ballan qaaday adkaartuu ku dadaali jiray. Aniga adiguu rabaa inuuna baro xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wallahi wuuna jecel yahay. Salligiisa badi, mar kastaa maqasho magaciisa ku salli, markaas magaciisa ku salli. Khayr Allah idiin siiyo. Rasuulka sala Allahu alay wasalam subax walba iyo galab walba wuu ku dadaali jiray ducadaas. Aayat Alkursi salaad subax, salaad casr galabteeda uu aqri jiray. Adkaar sabax walmasaa ayaa la yidhaahaa. Maxaa haysanaa? Aayat Alkursiga ku seexatay, waa soo kacday, salaad subaxaa tukatay, adoo meeshaada fadhisidaa waxaa aqrisatay laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamd yuxyi wa yumiitu calaa kulli shayin qadiir, 10 mar aqrisatay. Afar, Aayat Alkursiya aqrisatay. Tan shanaad, mucawadateynka, qul huwa Allahu axad saddex mar, qul acuudu birabbi alfalaq saddex mar, qul acuudu birabbi annaas saddex mar, qul huwa Allahu axad saddex mar, qul acuudu birabbi alfalaq saddex mar.
Qul acuudu birabbi innaas saddex mar. Qofkii saddex jeer aqriyo subixii, galabtiina saddex jeer aqriyo, suurad saddex jeer aqriyo, wax walba waa laga kaafina, wax walbo waa laga kaafina. Allahu akbar. Haa, wax walba waa laga kaafina. Subixina waa laga kaafina haddaa ku dadaashid, galabtina waa laga kaafina. Haddaa ku dadaali weysay, adigaa isdhigtay meesha marka, adigaa isdhigtay. Almar'u xaythu yadacu nafsahu, qof walba meeshuu isdhiga waaye. Haddaa kor isu qaadid waa laguu qaada, haddaa hoos isu dhigtidna waa lagugu istaaga. Shaytaanku wuu kugu istaaga, jinnigu wuu kugu istaaga, wax walba way kugu istaagayin. Ayib, shan waaye. Mid lixaadaan idinkugu daraa marka, mid lixaad oo muhiim ahaan kugu daraa insha Allah tacaala. Waxaa waaye habeen guriga markaa ka baxaysa ducada aqriso: bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Ducadaas aqriso. Ducadaas markaa aqrisatid wax walba lagaa kaafina. Xabiibkeena Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay oo wuxuu leeyahay qofkii aqriya gurigiisa markuu ka baxaayo: bismi illaah, magaca Ilaahay, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa saddex kalima, soo ma jeedid? Bismi illaah, magaca Ilaahay, Ilaahan tala saartay, awood iyo xiiladan wax ku qabsadana maley, saddexaas waaye. Bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Qofkii saddexdaas kelimo jeeda gurigiisa markuu ka baxaayo, waxaa la leeyahay kufiita wawuqiita wahudiita watanaxa canhu shaytaan. Waa lagu kaafiyey oo waa lagu ilaaliyey oo waa lagu hanuuniyey, shaytaankana waa lagaa kaafiyey, shaytaankana waa lagaa dhaafinaa. Tanaxa can shaytaanka, dhinac kale uu kaa maraa, dhinac kale uu kaa maraa. Sida darteed waxaa loo baahan qofka inuu ku dadaalo lixdan arrimood aan sheegay. Inaad ku dadaashid ayaa loo baahan yahay. Haddaa ku dadaashid, Ilaahay wuu ku xifdinaa. Haddaa ku dadaashid, Ilaahay wuu ku ilaalinaa. Ku dadaal oo xifdi, xifdisuu Ilaahay ku xifdiyey, dadaal, khayr Allah ku siiyo. Haddaad dadaashid, Ilaahay wuu ku xifdinaa. War walaalayaal, nafteena aan ku dadaalno, naftaada ku dadaal. Waxaa aad ula yaabaysaa qofka waxyaaba ka waxa dhan wuu ku dadaalaa, xataa waxa la carruurtiisu ku dadaalaa, xaaskiisu ku dadaalaa, naftiisa wuu ka seexanaa. War naftaada haddaa ka seexat, yaa ku badbaadinaya? Waxaa arkaysa diyaaradda markaa fuushid, diyaaradda markaa saaran, dadka safra arkaayo, diyaaradda markaa aragtid, waxay ku leeyihiin dadka oo announcementiga bixiy, waxay ku leeyihiin in case haddii oxygenka yaraado oo hawada yaraato, waxaa soo dhici doono maaskaa soo dhacaayo, maaskaa sanka gisho. Haddaa cunug yar kula socda, fiiri meesha, hadduu cunug yar kula socda, adiga iska bilaaw intaadan cunuga u xirinaa lagu leeyahay. Maalmihii kood waa la yaabi jiray, waxaan dhihi jiray dadka cunuga miskiinka yariiska hadduu dhinta ka war inta aniga xiranayo. Laakiin markaa caqli ahaan u fikirtid, cilmi ahaan u fikirtid, waxaa ogaanaya hadalkaas inuu sax yahay. Hadda anuu neefta igu yar haddaan soo qaado cunug raba inaan u xiro, waxaa laga yaabaa cunugiina inaan u xirin, anigana aan xiranin, cunugiina u xirin, ana aan xiranin. Lana anigoo neefsaan dhaha haddaan soo qaado cunug raba inaan geb inaan ku dhacaaba laga yaaba, laakiin waa xirtay, waa qaatay, isla marka cunugii waa bobsii karaa marka wixii, waana caawin karaa markaas. Waa sayidhahaan kale Soomaalida waxaa Carabta alfaaqidu shay laa yucti, qof aan wax haysan wax ma bixiyo. Soomaalida waxay dhahdaa malaynaa laba qaawan isma qaad. Adiga haddaa wax qaban karin, qof kale wax uma qaban kartid. Adiga haddaa wax qaban karin, qof kale wax uma qaban kartid. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay siduu Ilaahay kuu badbaadiyo shantan arrimood ama lixdan arrimood oo hadda aan sheegnay ku dadaal, khayr Allah ku siiyo, ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga ilaaliyo dembiga, naga ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa jinniga iyo shaytaanka iyo cadowgan inuu Ilaahay naga ilaaliyo ayaan Ilahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Hal waxaa idinka codsanaa, khayr Allah idin siiyo. Hal waxaa idinka codsanaa, walaalaha TikTok ku jiro kale waa almost 400 waaye. YouTube-ka imaada, share gareeya, lan TikTok haddii liveka laga baxo wuu ka baxa sidii lii sheegay. Okay, waxaan kaa codsanaa marka insha Allah tacaala haddii aad awoodid walaalaha YouTube inaad timaada, YouTube kaa timaadi oo linkiga walaalaha kale lasii share gareysid, ha ka faa'iidaystaan. Wixii faa'iida waa idiin soo gudbinaa, idinkana waxaa rabaa walaalihiina kale inaa usii gudbisaan. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Maxaa waaye, maxaa YouTube-ka, maxaa waaye YouTube-ka? Waa Doctor Yemani, waa youtube.com/word Axmed Alyamani haddaa ku qortid wuu kuu soo baxaa insha Allah tacaala. Kaasoo kale ayaa ka helaysin insha Allah tacaala.
YouTube-ka waa ka helaysin, kaasaa ka helaysin insha Allah. Waxaan idinka codsanaya insha Allah tacaala inaa usii gudbisaan walaalihiina. Haddii TikTok lasii gudbi lahay waa caadi ka gudbaan ku dhihi lahaa, laakiin lama gudbin karo. Sida ii sheegay, TikTok wixiisa lama gudbin karo oo lama share garayn karo, oo lean haddii laga baxaba wuu baxaha lagu dhah live-ku. Haddaa live-ka ka baxdid asigana waa u dhammaatay, say ii sheegeen. Istanna kaamirada meesha laga wareejinaya waa kani YouTube kan waaye, YouTube-kaas waaye, Doctor Axmed Alyamani ku qoran. Live-kaasna waa insha Allah tacaala kaas waaye insha Allah. Kaas gala, u gudbiya walaalihiina, u gudbiya. Doctor Axmed Alyamani hadaa qortid, share-ka lasii share gareeya walaalihiina. Jazakum Allah khayr. Ilahi subxana wa taala waxaa idin weydiinaa inuu idin xifdiyo. Baaraka Allah fiikum. Su-aalaha marka jawaabayna hadda insha Allah tacaala, wixii su-aalan ka jawaabayna. Walaal badana su-aalo soo qortay, su-aalahiina ayaan ka jawaabayna insha Allah tacaala. Jazakum Allah khayr. Su-aashii ugu horreysa la soo qoray waxay ahayd: salaada subax haddaana jamaaca ku tukan karin maxaa sameeya? Salaad subax haddaana jamaaca ku tukan karin maxaa sameeya? Jamaaca haddaa ku tukan, haddaa awoodin, awoodaa leedahay, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Haddii awood kuu diidaysa, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Subax subaxaa jirta, waa xanuunsan tahay, herga baa kugu dhacay, gaari ma haysid, meeshaa kaa fog, duruufa musaafiraa tahay, ma awoodid. Haddii awood kuu diiday, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahi subxana watacaala caadil waaye, qof wuxuusan awoodin kumuusan kalifin. Okay, tan labaad, su-aasha labaadaan ka jawaabayna. Qaybta labaad waxaa haddaa awoodid oo aadan sameynin, markaas dhibkeeday leedahay. Qayb saddexaadaa jirto, way rabaan inay tukadaan laakiin ma tukan karaan. Gabdhahoo kale cudurdaaray leeyihiin. Maxay sameynayaan? Waxay sameynayeen ma lahan. Ilaahi subxaana watacaala wuu ka qaaday. Hurdadooda iska wadanaya, adkaartooda aqrisanaya, khalaas waay. Hurdadooda iska wadanaya, uma baahna maadaama aysan tukanayn, kuma qasban inay u soo kacaan. Haddii waqti saxar soo kacday, weysaysato, ducaysato, way samayn kartaa, way samayn kartaa, laana waqti saxar waa waqtigu Ilaahi subxaana watacaala usoo degaya samaa dunya usoo degaya. Ma ogta inuu Ilaahay kuu yeerayo oo ku dhahayo kale, addoonkayga ii imaa, waa ku rabaa. Ilaaha kuu yeerayo, rabbi samaawaati walard ayaa kuu yeerayo. Ilaahay habeen walba samaa dunya soo hal min mustakfir, hal min taa'ib, hal min saa'il, hal min mustakfir, hal min taa'ib, hal min saa'il. Yaa rabbi, Ilaaha wuxuu war wax dembi dhaaf weydiisanaa ma jira, wax toobad ii toobad keenaya ma jira, wax su'aale i weydiisanaya ma jira. Ilaahay subxana fowqa sabca samaawaat uu kaaga yeera, meeshaasuu kaaga yeera, ku weydiina. Soo gal, ma soo kac, waxaa tira Ilaahayo aniga waay. Wallahi sometimes inaad soo kacdid waxaa tiraa fiiri, wallahi baroobay, baroobo uma baahna, laakiin samey, waa ku liibaanaysaa. Inaad soo kacdid, markaad soo kacdid waxaa tiri Ilaahayow anigaa kuu soo kacay. Yani Ilaahay wuu dhahooya, aniga ku dhihi, nabigeena noo sheegay alladii laa yantiqu cani ilhawa. Soo kac, waxaa tiri Ilaahayow waa kuu soo kacay, aniga waa soo kacay Ilaahayow, muqshaan galaa, waa soo weysiisana. Gal soo weysayso. Intaadan salaada gelin, wallaahi waxaan rabaa inaan ku dhadhansiid cibaadada macaankeeda. Wallaahi qalbigaaga ka dareemaysaa, maalintaadana waad ka arkaysaa. Intaadan salaada gelin, markaa qiblada u jeesto, waxaa tidhaahaa Ilaahayow waad ii yeertay, waxaa tiri yaa wax i weydiisanayo, yaa toobad keenaayo, yaa dembi dhaaf i weydiisan. Ilaahayow waa ii yeertay, Ilaahayow yeeritaankaaga waa soo ajiibay. Allahu akbar. Wallahi hadalka xaadeyda kiciysa markaan sheegaa, lan Ilaahaa la hadlaysa, malik ilmuluugaa la hadlaysa, malik ilmuluugaa la hadlaysa. Ilaahayow waa ii yeertay, waxaa tiri yaa dembi dhaaf i weydiisanaayo, waxaa tiri yaa toobad keenaayo, yaa wax. Ilaahayow anigaa kuu soo kacay, hortaadan soo istaagay, Ilaahayow toobadeyda aqbal, Ilaahayow dembigayga dhan ii dhaaf, Ilaahayow waxaan ku weydiista isii. Allah samiic waaye, basiir waaye, wuu maqlaa, wuu arkaa, caliim waaye, wuu jecel yahay inuu afkaaga ka maqlo. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa afkiisa inuu ka maqlo ayuu jecel yahay. Waxaa tidhaahaa Ilaahayow waxaan ku weydiistay, adaa ii yeertaye, waana kuu imaaday, Ilaahu waxaan ku weydiistay isii. Nebiga asoo noo bishaaraynaya wuxuu yidhi, mataqaanaa, qofka markuu duceysto ducadiisa waa la aqbalaa hadduusan degdegin, hadduusan degdegin. Rasuulka muxuu ku hadduusan degdegin? Wuxuu yidhi tegitagitaan maxaa waaye? Qofkiina hadduu yidhaa kale ani waa duceysa, ducadeeda lama aqbal, lagama aqbalaya, because Ilaaha meel xun ka malaysay, Ilaaha wax xun ku malaysay. Kariimkii oo ka xishoonayey gacmankaaga markaa u taagtay inuu kusoo celiyo eber eh, aad tiri ducadeeda ma aqbalayo, dankaa ma aqbalayo. Lan rasuulku wuxuu noo sheegay ina Allaha xayiyun kariimun yastaxyii an yarudda yada cabdihi idaa muddat ilayhi sufra. Ilaahay waa xayiy, wuu xishoodaa, waa kariim, Wuxuu ka xishoona addoomankiisa markay gacmanka u soo taagaan iyadoo eber inuu soo celiyo. Yaa Rab markaad tiraahid, gacmankaanuu eber ma soo noqonaysin, ma soo noqonaynin, ku bishaarayso. Axadkaa la hadlaysid waa kariim. Hooyada iyo aabbaha wuu kaa jecel yahay. Ilaahay jeclaaw, wuu kaa jecel yahay hooyada iyo aabbaha. Axadkaa la hadlaysid hooyada iyo aabbaha wuu kaa jecel yahay. Hooyada maanta ad oyso, waa ku baryaysi, haddaad tira oysid, hoohay ku leedahay. Markood bax dhaaf inay ku tiraha laga haddaa ku celcelisid, ku celcelis, ku celcelis, waa ku siina. Hooyo ibna aadan ah hadday samaynayso, maa baalik birabbin kariim, rabbun xayiyun kariim. Ka waran, ka waran markaa soo istaagta, hor istaag, intaas dheh. Qiyaamileel usoo kacdaa. Gabdhaha oon tukan karin oo kale ma soo kici karaan? Haa, waa soo kici karaan. Weysayso, iska istaag. Ilaah waxaa dhahda: Ilaahayow, waa maqlay, waa ogahayna ii yeeraysid oo dembi dhaaf iigu yeeraysid, inaan toobad keen ku igu yeeraysid, wax inaan ku weydiisto igu yeeraysid. Ilaahayow, adaan kuu soo kacay. Waxaa kaloo tidhaha: Ilaahayow, waa tukan lahaa, laakiin waqtigii mamnuuc ah adiga ii diiday ayaan ku jiraa, salaada ma tukanayo, laakiin waxaan ku weydiisanaa, laakiin waxaan ku weydiisanaa. Bishaarayso marka, bishaarayso, khayr Allah ku siiya. Okay, su-aasha kale waxay leedahay: adkaarta ma aqrisan karaan? Dabcan waa aqrisan karta, wax kuu diidaya ma jirto. Adkaarta ma aqrisan karta? Haa, waa aqrisan karta adigoo Daahir. Adkaartaada waa aqrisan karta insha Allah tacaala, wax kuu diidaya haba yaraatee ma jirto insha Allah tacaala. Baaraka Allah fiik. Duco gaar ah maa jirto oo lagu duceysto qiyaama leylka? Maya, duco gaar ma jirto, laakiin talaan kuu hayaa. Qiyaama leyl daa usoo kacdeed, wax ugu horreeyo Ilaah weydiisanaysa ha noqoto dembi dhaaf. Ceeb waxaa ah inaa hurdada ka soo kacdid waktigaas Ilaahay hor istaagtid oo adduunyo xunoo ka tegaysa weydiisatid bis. Ceeb waaye, runtii ceeb waaye. Ilaahay u soo kac oo usoo kacday, waxa ugu horreeya weydiiso dembi dhaaf, hanuun, janno. Af Carabi ma aqaani, afkee taqaana? English ma taqaana, mise Spanish aa taqaana, mise Swedish aa taqaana, mise Danish aa taqaana? Whatever language you know, ku duceyso. Luqada Ilaahay asaa luqooyinka abuuri, asina wuu yaqaanaa, kulli wuu yaqaanaa. Luqadaa taqaanid ku duceyso. Ilaahay luqo ma dhibto, asaa luqadihii abuuraybu, asaa luqadihii abuuray. Company qofka iPhone markuu yidhaha company waa iPhone markuu ogeey, 100% wuxuu ku qanacsan yahay iPhone telefoonkiisa inay usoo samaynayso, uu ku qanacsan yahay. Fiiri, qofka iPhone markuu haysto wuxuu geynaa Applekan geynaa, ku leeyahay Apple Storekan geynaa. Why? Because ayagaa sameeyey, way yaqaanaan, shaki agama jiro marka telefoonkiisa in loo soo hagaajinaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray, ka waran? Wallahi almathal alaclaa. Waxaa weydiista maymuu ku dhaha? Luqaduu abuuray, ka waran? Wax allaala luqadaa taqaanid ku weydiisa Ilaahay. Ilahi subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Salaat leylka noo kala dhigdhig, noo sharax salaat leyl. Walaa raxma Allah ku barkeeyo. Salaat leyl waxaa la dhahaa salaad kastoo la tukado cishaha kadib ilaa salaada subax intuu dhexayso. Cishaha assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah markaad tiraahdo ka baxdid, meesha salaat leyla ka bilaabato. Salaad kasta oo aad tukatid, labada ragca salaad cisho la socota ma ahaya, labadaas sunnada kama hadlooyo, labadaas cishay raacsan tahay. Wixii ka dambeeyo salaad kasta aad tukatid waxaa u niyeysan kartaa salaat leyl. Salaat leyl ilaa salaada subax aadaankeeda laga gaarayo waxaa u niyeysan kartaa salaat leyla u niyeysan kartaa. Ayib, ilaa salaada cisho ka bilowga ilaa salaad subax laga gaarayo waa garan sooma? Salaat leyl waqti la tukado meeqa ragcaa la, sidee loo tukadaa? Meeqa ragcaa la tukadaa? Laba laba ragcaa loo tukadaa, laba ragco, laba ragco, laba ragco, laba ragco, laba ragco. Meeqa ragcaa la tukadaa? Meeqa awoodaa waa su-aasha. Kuna awooda kunkaba tuko. Saddex bis awooda, saddexdaada tuko. Shanaa awooda, shantaada tuko. Toddoba awooda, toddobadaada tuko. Meeqaa awooda? Minimum ma lahan, maximumna ma lahan. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: salaat leyli mathnaa mathnaa, salaat leyli mathnaa mathnaa. Salaada habeenku waa laba laba ragca waayo. Intaa ka awoodid u tuko, isagoo awoodidna u tuko. Wax kuu diidaya haba yaraatee ma jirto. Qiyaam leylka saas waaye. Walaasha raxma Allah ku barakay, waxaan rajeynaya inaan kuu sharxay salaat leyl. Marka laba laba ragca loo tukadaa cishaha kadib ilaa waqtiga ugu fiican goormaa? Waqti saxar waaye. Waqti hadda ka sheekeyniin, waqtigu Allah usoo degaayo, samaa dunya usoo degaayo, Nuzuulan yaliiqu bihi uu soo degaayo, uu dhahayo yaa wax weydiisanaayo. Waa waqtiga dadka haddaad Ramadaanka tahajud ay tukan jireen, dadka waqtiga tahajudka leeyahay ay tukan jireen, waqtigaasaa ugu fiican. Haddii si kale aan kugu dhigo, saacad ma jirto. Si kale haddaan kugu sheego, walaala, meeqa saaco? Saacad ma jirto, laana summerkiina salaada subax waxaa la tukadaa 4 aa la tukadaa, winterkana 6 aa la tukadaa. Summerka, winterka marka qiyaam leilka 5 xataa waa tukan kartaa, 4 aa tukan kartaa, laakiin summerka 4 ma tukan karta, salaad subaxaba joogtaba. Marka sida ugu fudud waxaa waaye waqtigii qoraxda dhaxdo iyo salaad subax markii la gaaro ma inta u dhaxaysa saddex u qaybinaysaa. Matalan qoraxda waxay dhacday 8da habeennimo, salaad subaxna waxaa la gaaraa 4ta. Meeqa saaca u dhexay? 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 8 saaca u dhexayso. 8 saac u dhexayso. 8 saac marka afar u qaybi, saddex u qaybi, 4 saac markay baxdo, 6 saac markay baxdo ayaa tukanaysaa. So 6 saac haddaan ka bilaabno marka 9, 10, 11, 12, 1, labada ugu fiican markaas oo kale. Saasoo kale u xisaabanaysaa. Always qalin warqad soo qaado. Salaada maqrib goormaa la tukaday? Waqtigaasaa la tukaday. Salaad subax goormay soo gelay? Inta meeqa saaca u dhexayso? Divide by three, laba wad kan saddexaad waay. Markaas saasaa ugu fudud. Meeqaa waay? Salaad subax waxaa la tukaday mathalan maqribka oo kale waxaa la tukaday 6da la tukaday ya. Salaad subaxna waxaa waaye 6da kale waaye, ama salaad subax waxaa waaye 4ta waaye. Waxaan dhahaa marka 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3 iyo 4, 10 saac u dhexayso. I will divide into three. Markaas saddexan u qaybinaa. Waxaa leeyahay marka, okay, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, labadoo kale, kowda iyo barka wixii ka dambeeya tukanaysaa. Markaas saas waa marka saas u kala qaybinaysaa insha Allah tacaala. Waqtigaasa ugu fiican. Qur'aan badan ma aqaani. Qul huwa Allah ma taqaanaa? Qul huwa Allah ku celcesho. Qur'aan qul huwa Allah, qul acuudu birabbil falaq bisa taqaanaa. Salaad walba ku celcesho qul acuudu birabbil falaq. Qur'aan in lagu dhameeyo waajibna ma ahan, qur'aan dheer in lagu aqriyo waajib ma ahan. Way fiican tahay, qofba qofkuu ka dheeryahay salaad ka dheeryahay wuu ka fiican yahay, lan Nabi sal ly slam salaad wuu dheejeeri jiray ilaa lugihiisa ay barbararaan. Maajid, salaada subax ka hor 30 daqiiqa ka hor haddaan soo kaco salaata leyl ma tukan karaa? Haa walaal, waa tukan kartaa. Salaad subaxay kugu soo gelin laha bes insha Allah tacaala. Salaad subax waxaa fiican 10 daqiiqa isku diyaarinaysa ka hormarso, 30kaas daqiiqana salaad ku tuko. Mathalan 40 daqiiq salaad subax ka hor soo kac, 10 daqiiqa cadayso, weysayso, 30kaas daqiiqana Ilaah hor istaag insha Allah tacaala. Khadiija, hooyadeeda xanuunsan ha lagu soo duceeyo tiri. Ilahi subxaana wa tacaala hooyada qalitaanka gelaysa Ilahi subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. As'alu Allah alcadiim an yusira laha umuuraha, ha u fududeeyo. Walaalaha TikToka haddaa weydiinayso meelaha su-aashaan ka aqrinayo, YouTube-kaan ka aqrinayo insha Allah tacaala. Qofkii su-aal raba inuu qorto YouTube-ka ha soo galo, YouTube-ka ha ka soo galo meeshan insha Allah tacaala. Qofkii raba su-aal inuu i weydiiyo YouTube-ka idin tusa, ha ka soo galo, meeshaasuu ka soo qoran karaa insha Allah tacaala. Qofkii raba su-aal inuu weydiiyo meeshan ka soo qoro. Haddaa ujeedaan meeshaana kasoo geli kar, Doctor Axmed Yamani kusoo qor meeshaa, su-aashaada kusoo qor insha Allah tacaala. Meeshaasa kusoo qoran karta insha Allah. Doctor Axmed Alyamani aa ku qor. Haddii kale meeshan koro searchiga waxaa ku qoraysaa Axmed Alyamani. Haddaa ku qortid oo ku dhufatid wuu kuu soo baxaa. Waa kaas waaye marka insha Allah tacaala. Kan waaye, kanaa ku dhufanaysaa. Kan marka ku dhufatid kadib liveka intaas aga daawan karta insha Allah tacaala. Axmed Yamani haddaa ku qortid wuu kuu soo baxaa. Waa kaas waaye insha Allah tacaala oo liveka. Qofkii su-aal qabo rabo su-aasha inuu weydiiyo, haddaan su-aal qabin intaa ka weydiiyo, because markas walaala TikTok ku xidhan annaga su-aal ma ku weydiino. Mar su-aal qofkii rabo inuu weydiiyo halkaas iga soo weydiiyo insha Allah. YouTube-ka kasoo gala soo weydiiyo. Baaraka Allah fiikum insha Allah, Allah idin xifdiyo. Qofaa wuxuu yidhi hooyad waxaa waaye qof ku dhaartay uu dhahay hooyaday ayaan ka sinaystaa haddii waxaan aan sameeyo, wuuna sameeyey. Aslan dhaartaas aba qalad ah marka horeba. Dhaartaas Rasuul sal slam wuxuu yidhi qofkiina hadduu dhaaranayo ha ku dhaarto Ilaahay magaciisa, Ilaahay magaciisa ku dhaarto. Qofkii dhaaranaya Ilaahay magaciisa ha ku dhaarto.
Wax kalaa ku dhaarani. Qofkii dhaaranayo shirki waaye, wax kalena ku dhaaratid. Magac Ilaahay ku dhaaro. Hooyada hadalkaas, hadalka naftirkiisa fiiris uu xun yahay, hooyadii aan ka zinaystaa, wax wanaagsan maaha. Khayr Allah ku siiyo. Ama caruurta Allah iga qaado, hooyooyinka oo badan, caruurta Allah iga qaado. Warsamada inay furantaha laga yaabaa oo caruurta lagaa qaado. Ha ku dhaaranin, Ilahay magaciisa ku dhaaro, Ilahay magaciisa ku dhaaro. Caruurta layga qaado, waana waa hilmaamto, waa samaysay, caruurtii kaa dhamaatay, maxaa faa'iiday? Qalad waaye. Man kaana xaalifan falyaxlif billah. Qofkii dhaarana magac Ilahay ku dhaarto. Haddaa dhaaratid oo ka noqotid, hadda qofkan oo kale waa su-aasha weydiiyey, haddaa dhaaratid oo ka noqotid, waxaa laga yaabaa 10 qofood loo baahan yahay. Hadda qofkan kaas magac Ilahay markaa ku dhaartid, laakiin qofkan hadda oo magaca Ilahay magacahan ku dhaarto, dembiyuu galay, inuu Ilahay toobadkeena u baahan yahay, 10kaas qofoodna wuu bixinaa, dhaarna way ku noqonaysa, dembina wuu galay. Maxaa kuu keenaya marka? Marka haliska dhaaf insha Allah tacaala. Salaada subax haddii i dhaaftay, sunno ma tukan karaa? Salaad subaxaa ku dhaaftay, what time waaye? Mathalan salaada subax waa ku dhaaftay, qoraxdina way soo baxday, khalaas waay, sunnahaada tukanaysa, dan labada ragca, laba salaad subax waa tukanay. Laakiin salaada subax iyadoo ku dhaaftay, waxaa soo kacday qoraxdoo ka dhiman 5 daqiiqa ama 7 daqiiqa, waa weysaysatay, waa boobsiisay. Salaada subax haddii sunna aad tukatay, qoraxdaa soo baxayso. Marka salaad subaxaad tukanaysaa, kadibna laba ragca sunno gadaalaa ka qalaynaysa, wax dhib male insha Allah tacaala. Gadaalaa ka qalaynaysa, wax dhib ma lahan. Laakiin haddii ku dhaaftay qorax soo bax, labada ragca sunna tukanaysaa insha Allah, kadib salaad subax tukanaysaa. Muraad ayaan leeyahay, Allah kuu fududay muraadkaaga. Caafimaad qaad adin sidoo kale alhiba, Allah ku xifdiyo. I want to ask you private question. I need your help. You can contact me from the WhatsApp, inshallah ta'ala. If you don't have my WhatsApp, you can go to my Facebook and you can click on the call. Markaasaa ka helaysa nambarkayga meesha insha Allah ta'ala. Hal ragca ma tukan karaa? Umma Xamdi, hal ragca ma hal ragca waa tukan kartaa, laakiin bakhiil ha noqonin oo badso salaada, khayr Allah ku siiyo. Saddex ka dhiga cala alaqal. Hal ragca ma tukan kartaa, wax kuu diidaayo ma lahan, laakiin salaada badso, Allah ku barakeeyo. Ninkii hadduu tukanin oo wax kasta uusan maxasan, ninkaaga waani u ducooy, u caqli celi, salaada aga sheekey. Hadduu diido, dan culamada magaalada joogto u tag insha Allah tacaala. Laakiin marka hore waani u ducooy. Marka uu sheegay si tartiib u waree intaana leegta salaad subax tuka dhihin, laana markaas wuu ciil unbuu ka seeqa naga tago kule adigana meeshaas kugu qaylina. Laakiin walaalo, khayr Allah ku sii, salaad subax Allah ku barakeey, khayr waaye tuka. Haddaad tiraahdo kale u duceysid, inuu hadalka maqlo waa laga yaaba. Laakiin warkac odayo meeshaan fadhiyay, salaad subax waa kaa tagtay, maxaa si dameer camal ugu jiftaa haddaad tiraahdo, ma ogolaanayo markaas. Allah idin barakeeye. Wixii duca hal maran wada duceynayna insha Allah tacaala. Salaata leyl laba ragca ma tukan karaa? Witr ka dhig, saddex ka dhig insha Allah tacaala. Salaata duxa meeqa ragca waay? Laba ugu yar. Sideedaa tukan kartaa, afaraa tukan kartaa, 12aa tukan kartaa insha Allah tacaala. Insha Allah waa kuusoo duceynayna, inta duca rabta hal mar gadaal ka wada deynayna insha Allah tacaala. Salaada ayaa igu culus, Ilahi subxana wa taala ha kuu fududeeyo kuu. Salaad subax labada ragc ka horeysa ma tukan karaa masjidka intaanan usoo kelinin sunnada haddii la adima? Haa, hadda matalan salaad subaxaa la adimay, 20 daqiiqa udhexaysa masaajidka ogtahay, gurigaa kusoo tukatay, masaajidkaa imaatay, yes, waa kusoo tukan kartaa. Laakiin waa in la adimo salaad subax inay soo tukato ay soo gasho waaye, saada laba ragc u tukatid insha Allah tacaala. Gabar saaxiib ku dhaaratay kutub, waxay ay ka dhaartay, kadibna wixii way samaysay. Ilaahay u toobad keento, 10 qofoodna cuntaha siiso insha Allah tacaala. Salaada duxa waa laba ugu yar, ilaa 12 waa tukan kartaa insha Allah.
Khushuucda maraan ka sheekeyn doonaa. Khushuucda waa muxaadara dheer, waa sida loo khushuuca, muxaadara dheer waa insha Allah tacaala, maraan ka sheekeyn doonaa insha Allah tacaala. Waxaa igu culus cibaadada Ilaahi subxana wa tacala. Waxaan ku weydiinaa kulligiina cibaadadu waa nagu culus tahay wallahi. Ilahi waxaan weydiinaa hanoo fududeeyo kulligiina. Walaasheena Maryana soo qoratayna si gooni ha loogu duceeyo. Ilahi subxana wa taala cibaadada Allah u fududeeyo. Safar muraad baan leeyahay, Ilahi subxana wa taala ha kuu fududeeyo muraadkaaga. Kuwiin sidoo kale adina Allah kuu fududeeyo wax kastoo jecesho. Wixii duca hal maran gadaalka wada gelayna insha Allah tacaala. Sujuudda af Soomaali ma lagu duceysan karaa? Maya, salaad farad markaa degta kadib ku duceyso insha Allah tacaala. Waa kuu ducoynayna insha Allah, kuwiin waa kuusoo duceyn hadda, waa kuu duwaan kuu duceyn doonaa insha Allah. Cisho iyo laba rakco markaan tukado salaatuleylka tuko laba rakco hal witir ma ku dari karaa? Haa, waa ku dari kartaa Raxmo wala. Waxaan rajeynaa kasoo dadka dhahaya eyga nijaas ma ahan, insha Allah tacaala waa kasoo hadli doona eyga iyo arrimihiisa. Kolley culum badanaa ka hadasho, waa ka hadli doona insha Allah. Shan ma la tukan karaa? Haa mister, waa tukan kartaa, shan waa tukan kartaa. Yaraana mala badnaana mala salaad subax insha Allah taala, salaad leylka. Af Soomaali maya, ku duceysan af Soomaali ku duceysan insha Allah sujuudda. Okay, sheekh waxay tiri salaah badan waqtigooda, salaha badan waqtigooda kuma, salaadaha badi waqtigooda kuma tukado. May ku dadaal, Allah ku barakeeya. Salaada ilaali, ilaahina wuu ku ilaalina. Salaada ilaali, ina salaad kaanat cala almu'miniin kitaaba mawquuta. Salaada ilaali, ilaahina wuu ku ilaalina. Allah ku barakeeya walaashii. Diinta maxay ka qataa kutubka lagu dhaaranayo? Qur'aanka waa hadalka Ilaahi, waa hadalka Ilaahi, waa lagu dhaaran karaa. Magac Ilaahi, si magac Ilaahi lagu dhaaran karaa, hadalka Ilaahi waa lagu dhaaran karaa insha Allah taala, wax dhib ma laha. Ladan waa kuu soo duceyna kulli hal marna ducada ka aqrinayna insha Allah tacaala. Salaad istikhaara sujuuda af Soomaali, salaad istikhaara waa kasoo hadlay, hal maraan kasoo hadlay iyadoo dheer, waa waqtiga la tukado, goormaa lagu duceysta, meesha lagu duceysto, taas gal walaal insha Allah tacaala. Qof salaad istikhaara magaciisa muxuu magaciisa? Walaal Axmed maya Amran, Allah ku barakeeyo. Salaad istikhaara waa kasoo hadlay, fiiri insha Allah tacaala. Lana salaad istikhaara ducadeeda duca nebiga ka sugnaatay, ducadaasina aqrisatidaana kuu fiican insha Allah. Haddaadan xifdisaneen ataxiyaadka gadaashiisa warqadda is hordhig ama salaad markaa ka baxdid, labadaba waa samayn kartaa insha Allah. Maxaa ii fududayn kara cibaadada? Cabsida Ilaahay, ducada iyo istikfaarta iyo salliga nebiga badan insha Allah tacaala. Cishaha markaan tukado laba rakco ma ka dambaysiin karaa? Haa, waa ka dambaysiin kartaa. Hooyo, hooyo macaan qofkii ku qoran tahay. Yes, cisho markaad tukatay anytime sunnaha waa tukan kartaa insha Allah tacaala, wax dhib ma lahan. Salaada iga tagtay midda hadda salaad si u kala horreeyana loo kala hormarsiiyo, taasaa raajic culimada hadalkooda, bidaat Shaaficiya. Salaad si u kala horreeyaan ayaa loo kala. Example haddaan ku siiyo, duhura iga tegey, casirna waa dhow yahay. Duhura iga tegey, waa seexday ama waa hilmaamay, casiroo 5 daqiiqa ka jiro ayaan soo xasuustay, duhuraan tukanaa, casiraan tukanaa. Ama casirka salaada casir laftirkeeda waxaan soo xasuustay duhur inaan tukada, duhuraan tukanaa, kadibna casiraan tukanaa. Laakiin mathalan salaad duhura iga tagtay, maqribkoo 5 daqiiqa ka dhimantaan soo kacay, maqribkoo 5 daqiiqa ka dhimanta casiraan tukanaa. Markaas intaan laba qalla tukan lahaa, casiroo markaas joogaan tukanaa, kadibna duhur gadaalaan ka qallayna. Lan hadda duhur qalla haddaan tukan, intaan duhur tukana maqribaa soo galayba, duhurna waa qalleeyey, casirna waa qalleeyey. Waxaa samaynaysaa marka casirkoo waqtigaas waqtigiisa taagan yahay tukanaysaa, kadib aa maqrib duhur gadaal ka qalaynaysa insha Allah tacaala. Laakiin si general hadduu waqti jiro, si u kala horreeyana loo kala horreysiya insha Allah tacaala. Soom badan ayaa liigu leeyahay, maxaa sameeya? Sida u dhaqsaha badan gudbo, Ramadaan weli lama gaarin, boobsi. Khayr Allah ku siiye.
Markaan sujuudaya ma jilbahan hormarsada mise gacmanka hormarsada? Waa culama masala khilaafiya, waa culamada qaarna jilbaha la hormarinayo, qaarna gacanta la hormarsiinayo. Marka labadaba waa fahm xadiid waaye. Xadiid Rasuul sal slam ka sugnaaday, wuxuu Rasuul sal slam wuxuu yidhi sidii geelkoo kale ha hormarina, jilbihiina ha hormarina. Marka su-aasha meesha taalla waxaa waa geelka jilbihiisa ma gacmankii ku yaalaa mise jilbihiisa waaye? Meeshaas oo marka meesha masalada culamada isku khilaafsan yihiin. Qaara waxay dhaheen geelka waxaa jilibkiisa gacmankay ku yaalaan, sida darteed gacmanka ma hormarin kartid, lugaha hormarinaysa. Qaarna waxay dhaheen Rasuulka jilib uu sheegay, jilibka hormarsiin kartid. Waa masala khilaafiya, waa wax oo weyn ma ahan insha Allah taala. Kaa hormarsid insha Allah wax dhib ma lahan. Kutubka gacanta in la geliyo, kutub gacan la geliyo lagu dhaarto wax oo ka sugnaaday nabiga ma ahan, laakiin waxaa laga inuu qof kusii adkeynaya Qur-aankan ku dhaarto inuu kusii adkeynaya laga yaabaa. Okay, waxay tiri duco u baahanahay inaan qofay waxay ku ballameen inay isguursadaan, laakiin labada waalidaa diidan. Labada waalid hadday diidan yihiin, haddii waxay ku diidan yihiin jirto ay wax ay xaq tahay, iska daa waalidka hadalkiisa maqal. Haddii waxyaabo kale ay tahayna, waxaan ku dhihi lahaa culamada magaalada joogta u tag insha Allah tacaala. Imtixaan ayaan leeyahay, Ilaahi subxana wa tacaala kuu fududay imtixaankaaga. Qof waxbarasho ku adag oo ilowsho badan, Ilaahi subxaana wa tacaala weydiiso inuu ilowshaha kuu sugo. Aniba ilow badanahay runtii. Istikfaartana badso. Culamo qaaraa waxay dhahaan zabiibka wuu fiican yahay, bal Allahu aclam. Ma arkin qolo oo dad un baan ka maqlay, laakiin saxadeeda ma garanayay. Laakiin cabsida Ilahay hadaa badisa, istikfaartana badisa, insha Allah waxaan rajayn inuu Ilahay kuu soo celiyo insha Allah. Ducadana badso inuu Ilahay uu xusuusta kuu soo celiyo. Salaad subax, Raxma waxay tiri salaad subax markii la dhaafo haddaa soo kacdo waqti si haddii qoraxda soo jeedo labada ragcaad tukanaysaa, kadibna waa salaad subaxaad tukanaysa, wax dhiman insha Allah. Su-aasha u dambeeyay marka insha Allah tacaala, Manaal, asalaamu calaykum sheekh, haddii xusuusin intii Ramadaan iga tegey, haddaadan xasuusin intii Ramadaan iga gaarin maxaa samaynaysa? Waa qiyaasaysaa, waa qiyaasaysaa, waxaa leedahay waa qiyaasaysaa meeqa Ramadaana matalan waxaa kusoo qaangaartay waqtigaas, 10 sano ka hor aa qaangaartay, 10 sano ka hor ma soomi jirtay, waa qiyaasaa samaynaysa sida kugu xoog badan aad raacaysa insha Allah tacaala. Igu soo duceysa niyada, waa idiin soo wada duceynayna insha Allah tacaala. Khalaas, meesha ku joojinaya su'aala insha Allah, mar kalan soo gali doona hadduu Ilahay waqti waa naga dhamaaday. Walaalo badanaa duco soo weydiis, idinka aamiinta u dhaha insha Allah tacaala. Hal waxna waa idinka codsanaa, clipkan fadlan lasii share gareeya walaalihiin, intaasaa idinka codsanaa. Walaalaha TikTok ku jiro, YouTube soo gala, clipkan walaalihiina kala lasii share gareeya, walaalihiina kala lasii share gareeya. Haddaa aragtid YouTube-kii waa idin tusaa, kaa soo gala, ka share gareeya insha Allah tacaala. Kaas idinka codsana inaad soo gashaan, walaalihiina kala u share gareysaan insha Allah tacaala. YouTube-ka kaas waaye, usoo gala, muxaadarada waa tani, walaalihiina kale usii share gareeya, khayr Allah idin siiyo. Taas idinka codsana insha Allah tacaala. Haddaa ku qortid meesha YouTube caadi, haddaa ku qortid Axmed Yamani, haddaa ku qortid meeshan Axmed Alyamani, haddaa ku qortid kaas, haddaa ku qortid wuu kuu soo baxaaba insha Allah tacaala. Haddaa ku qortid dhagaas tiraahid wuu kuu soo baxaa, waa kane, kana ku dhufanaysaa, kana ku dhufanaysaa. Haddaa subscribe saar haddaa u baahantid, haddii kalena adiga xor insha Allah tacaala. Waxaan kaa codsanaya laakiin muxaadarooyinkina walaalaha u gudbis, taasaan kaa codsanaya insha Allah. Jazaakum Allah khayr. Hadda walaalo badan maadaama duco soo socoysteen waa u ducoynayna insha Allah. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إلهي walaalahan oo hawada aan isku baranay, dartaa aan isku baranay, nasoo weydiisinay inaan Ilaahay kuu barino, aan ku weydiino, ducana soo weydiistay. Ilaahayo waxaan ku weydiinay qof walba meeshaan ku jiro wixii qalbigiisa ku jiro khayr Ilaah u fududay. Ilaahu wixii qalbigiisa ku jiro khayr uu jeclaa Ilaah u fududay. Ilaah wax kastuu ka baqayo Ilaahu ka xifdi. Ilaahu inta xanuunsan caafi. Ilaahu inta murugaysa murugta ka qaad. Ilaahu inta dhibaataysa dhibaatada ka qaad. Inta walwalsan walwalka ka qaad. Ilaahayo inta caafimaadkaas Ilaahu caafimaad ku wad. Ilaahu inta xanuunsan caafi. Ilaahayow inta singalada aan weli guursanin wiilasha gabdho wanaagsan oo saalixaad Ilaahu sii. Ilaahu gabdhaha aan weli guursanin wiilal wanaagsan oo saalixiin sii. Ilaahu inta isqabto caruur la'aanta Ilaahu caruur saalixiin sii. Ilaahu inta caruurta laho caruurta u hagaaji. Ilaahayo inta caruurta haysta caruurta u hagaaji. Ilaahayo inta khilaaf ku jirta dhexdooda khilaaf ka saar. Ilaahayo noo dembi dhaaf. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله.
Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Ilahi subxana wataala ha idiin xifdiyo. Walaalaha reer TikTok, waa ka xumahay, commentigu xiran yahay. Wixii su-aal hadda kadib YouTube kusoo qorta, waa idinkaga soo jawaabi doona insha Allah. YouTube-keygana waa taa idiin sheegay, waa Doctor Axmed Alyamani haddaa ku qorta ama Axmed Yamani haddaa ku qorta, wuu kusoo baxa. Qof walba meeshaan ku jiran waxaan kaa codsanaa si walaaltinimo muxaadarada walaalaha kale lasii share garay insha Allah tacaala. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Midii kasoo jawaab. Maya, waaba dhammaynay su-aasha, maxaa igu soo celisay? Su-aashaadan uma jeedi hadda. Maya, waxay tiri: "Sheekh, okay, 2 bilood oo soon ayaa laygu leeyahay ee qalo ma laygu leeyahay mise waxaan nahay waxaan inaan bixiyo soon?" Haddaa awoodid soon insha Allah. Qofka hadduu awoodo soon, soon baa lagaa rabaa insha Allah tacaala. Haddaa awoodid inaad soontid, waa inaad soontid. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Su-aashaad waa kaaga jawaabay, anuu su-aasha dhameey waa kaaga jawaabay. Khayr Allah kusiiyo, Ilaah idin xifdiya. Baaraka Allah fiikum. Ilaah subxana wataala ha idin xifdiya. Jazakum Allah khayr. Ha iloobina share, lasii share garay walaalihiina linkiga. Baaraka Allah fiikum, leanna wuu ka faa'iidaysanaa qofka, ajirna waa helaysaa. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.